Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo 80% iyadu haatan ka tallaabsatay, islamarkaana 20 keliya uga harsan tahay in loo caleemo saaro koobka dahabiga ee Premier League-ga, iyagoo ku dhammaysanaya unbeaten-na ku qaadaya horyaalka EPL-ka. Marka sidaa ay sameeyaan, Minamino oo rikoor cajiiba uu dhigay, Liverpool oo tareenkeedii dulmaray Wolves, tii aad lahaydeen keliya iyada ayaa taaka u dhigi doontaa, balse maysan dhicin. Sadio Mane oo dhaawacmay iyo warkii ay ka sugayeen cushaaqda Liverpool. Sadio Mane Klopp muxuu ka yidhi dhaawaciisa iyo wararka laga qorayo waan ku hayaa. Sky Sport wuxuu ku waramayaa Arsenal laga kala qaxayo, kuwii amahada xitaa waa sugi la-yihiin wakhtigooda intuu ka dhammaanayo. Ceballos wuxuu leeyahay marle halkan layga wado, xitaa January heshiiska nus ha la joojiyo, waxaan ku noqonayaa Real Madrid. Malaha kursiga miyaa dab ugu jiro isagu uu ku fadhiyo, mise qodxo ayaa kursiga ku hoos jira? Lama kala garan karo. Barcelona difaaceeduba Lenglet haddii uu joogo gacan amni ah ayuu ku jiraa. Puyol oo gacan ka taagay wiilkaasi cajiibka ah. Barcelona oo soo gashay Eriksen, ilaahayo weeraryahan ilaa iyo qadhexe lama kala garan karo waxa la wado iyo waxa socdaba. Bruno iyo heshiiskiisu maxaa ka soo kordhay, iyo weliba xidigii Real Madrid dhowaan goolka ka dhaliyey oo isagu codsaday shaqo, islamarkaana sheegay inuu wariye yahay, Abu Ibraahim oo heshiiska loogu darayo. PSG na inay habaaran tahay waxaad ku ogaanaysaa waqti aan la dhaawacmin ayay dhaawacmaan. Mid ka mid a xidigahoodii ugu muhiimsanaa ayaa dhaawacmay. Calaamatulmatar fi saxaab baa la yidhi. PSG inaysan meelna u socon marka Marquinhos hadda uu dhaawacmo oo Champions League soo dhow yahay, maxaase ku dhici doona kuwa kale yaa garan kara? Ilaan caalimulqeybku waa Ilaahay keligii. Haddaba naadiga kubadda cagtahay Liverpool maxay u baahan tahay in Kylian Mbappe haddii ay helayso? Wariye u sheegay, war sidaas sameeya, Kylian Mbappe waad qaadan karaysaan baa la yidhi, meelaha gacangeednimada iska daaye. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa guul muhiima ka gaartay ciyaartii ka dhacday garoonka Millennium Stadium, kaas oo ka tirsanayd horyaalka EPL-ka. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaad lahaydeen Liverpool taaka baa loo dhigayaa, Liverpool unbeatenkeeda Wolves ay jibinayso. Ma City baad u malaysaan? Kuwan City waa ka xoog badan yihiin. Iyaga ayaa cadeeyey City inay ka xoog badan yihiin. City inta maaragtay gool lalisa laba loogu bedelayo. War kuwani City maaha, kuwani Liverpool baa la yidhaahdaa, kuwani waa Reds. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Reds labada gool waxay ka kala heshay xidiga Henderson iyo weliba ninka kale ee Robert Firmino, halka Raul Jimenez kubad uu sameeyey Adama Traore isagu uu ka dhaliya. 2 gool iyo gool ayaa la tilmaamaya ciyaarta in lagu kala tagay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool rikoore cajiiba ayay sii sameynaysaa. Waxaa lagu leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League iyadoo aan wax goola laga dhalin ayayba iska adkaanaysay. Ugu dambeysay koox sidaasi ay samayso toddoba kulan oo xiriira oo aan wax goola laga dhalin waxay ahayd bishii Febraayo sanadkii 2009. Yaa sameeyey miyaa taqaanaan? Waa Shayaaiin ulxumur, Manchester United, kuwa waqtigaa waqti ahaa, kuwa baryahan ay ka jajabsan tahay, kuwa waqtigaasi haliye ahaa, geesiyaalna ahaa. Tan iyo bilowgii xilciyaareedkii hore ninka la yidhaahdo Arnold waxaa lagu leeyahay 22 gool ayuu sii maraya caawintiisu. Ma kubad abuuraba walle isaga iyo Lingard kala fogaa. Waxaa lagu leeyahay ugu yaraan shan ayuu ka badan yahay marka la barbar dhigo ciyaaryahanada kale.
Ninkan waa laga yaaban yahayo. Goolkii Raul Jimenez waxa uu soo gabagabeynayaa 725 daqiiqo aan gool laga dhalin Premier League naadiga kubadda cagta Liverpool. Marka laga hadlayo kii ugu dambeeyay, Richarlison ayaa la tilmaamaya Everton in gool uu ka dhaliyey 50. Haddee waa 50 maalmood ka hor waxaan ka hadlayo. Ma kuwaasaad ku aadaan marka? Ma City oo 27 gool iyo 30 gool kusii dhow laga dhaliyay? Ceeb ha isku sheegin, labaduba ha isbarbardhigin oo cadaaladu sidaasi maaha. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool weerarkeeda Robert Firmino waxa uu isagu dhalinayaa lix gool sideedii kulan ee ugu dambeysay uu saftay Liverpool tartamada oo idil. Ninkan waa laga yaaban yahay. Waxaa lagu leeyahay Liverpool keliya waxay tahay kooxda shanaad ee taariikhda Ingiriiska iyadu aan laga badin 40 kulan iyo ka badan oo weliba xiriira. 35 ka mid ah way adkaanayeen, shanna barbaro. Waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest 42 ay haystaa, 77-dii ilaa iyo 78 ayay samaysay. Arsenal ragga hadda maaragtay iska tukubaya waabay waa ahaayeen, 49 kulan ayaa la garaacayay dadku, islamarkaana aan waxba loo reebin. Wax idin haray oo habaar aan ahayn ma jiro. Liverpool wax celi kara inaad salaatuleel u dukataan mooyaane wax kale ma hayo aniga. Naadiga kubadda cagta Arsenal 49 kulan ayaa la tilmaamay inay iska garaacayeen kooxaha oo islamarkaana laga yaabana 2003-dii, 2004-tii. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyadu waxaa lagu leeyahay 40 kulan ayay badinaysay, islamarkaana 2004, 2005. Kuwaasina waxay hayeen rikooradii laga bartay naadiga kubadda cagta Liverpool, islamarkaana habeen qurux badan iyadu qaadatay, waa ay adkaatay. Mar kalena unbeatenkii ayay sii wadataayo. Kuwan sanadkan malaha 22 xidig in la keeno kooxaha kale Premier League qaraarkaas inay soo saaraan oo 22 xidig oo kooxda kale iyagana 11-kooda ay kusoo galaan ma ogiye. 11-a Liverpool kula ciyaaraha haddaad tidhaahdid, walle cerkaad roobka og tahay. Mana muuqato saasaan hadda baryahan koox hadda ka adkaanaysa City iyo weliba Citydii 30-ka gool laga dhalinayo ma ogi. City Otamendi wadata Liverpool inay celin karta ma ogiye. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Isagu wuxuu ka hadlay dhaawaca ninka Senegaleska Sadio Mane, isagoona qeybtii hore dhaawacmay kulankii Wolves, islamarkaana ciyaarta laga saaray, waxaana uu kamilan kari waayay kulanka kadib markii lagu bedelay Minamino, wiilka indhaha yar, islamarkaana isaguna taariikhuu sameeyey. Sadio waxaa la tilmaamayaa dhaawac dhanka muruqa inuu haleelay, islamarkaana sabab ay u noqotay ciyaarta inuu joojiyo, gebi ahaanbana ciyaarta laga saaro. Haddaba Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay islamarkaana yidhi Sadio waa ku qasbanaa kulanku markaasi inuu ka baxo. Umuurtaasi waxaan rajeynayaa inaysan noqon mid xanuun badan islamarkaana aada u xun. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhaawacaasi uu yahay mid muruqa ah, berritonana ay ogaanayaan uu la jeedo maanta. Haddaba ma garan kara buu yidhi xaaladdu siday noqon doonto iyo weliba haddii uu xanuun ka dareemayo jilibka, laakiin waan sugi doonaa go-aanka ugu dambeeya. Waxaana ninkan uu tilmaamayaa in dhaawaciisu muruqa isagu u malaynayo. Baaris ayaa la tilmaamaya maanta uu marayo, islamarkaana waxaa lagu xadidi doonaa iyadoo waqtiga rasmiga garoomada uu ka maqnaan doono. Shabakada Evening Standard ee wadankaasi Britain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda weerarka Sadio Mane in wiilkan cajiibka isagu ku dhaawacmay libaaxa Teranga ayaa la tilmaamayaa isagu suurtagal ay tahay kulanka soo aadan gebi ahaanba inuusan ciyaarin. Libaaxan u dhashay wadankaasi Senegal ayaa leeyahay dhaawiciisu waxa uu yahay jilibka, islamarkaana xanuun uu dareemayo. Taasina waxaa ku warantay Evening Standard, balse ugu dambeyn waxaa la sugi doonaa baarista rasmiga naadiga kubadda cagta Liverpool maanta ay marsiin doonto, ay ku xadidi doonto xidigan, iyadoona ay jariiradaasi ay tilmaamayso kulanka ugu soo horeeya ee koobka FA Cupka uusan xidigan ciyaari karaynin. Ninka Minamino waxaa la leeyahay wiilka Liverpool isagu taariikh buu sameeyey kadib markii ciyaarta laga saaray habeenkii xalay toleha wiilka Mane, islamarkaana lagu bedelay. Ayaa la leeyahay ninkan isagu rikoor markaasi cajiib ayaa loo diiwaangelinayaa. Jurgen Klopp iyo wiilashiisuna habeen qurux badan ayay qaateen, way sii badiyeeno inkastoo gool laga dhaliyay, haddana waxay sheegeen in muhiimadooda ay ahayd inay adkaadaan, islamarkaana halkaasi ay kasii wadi doonaan dadaalkooda. Minamino waxa uu isagu noqonayaa laacibkii ugu horeeyay ee Jabanesa ee isagu matala naadiga kubadda cagta Liverpool, weliba ku matala horyaalka EPL-ka. Haddaba waa laacibkii ugu horeeyay baa lagu leeyahay oo Liverpool ah, islamarkaana sidaas ayaa lagu waramaya. Minamino ayaa la tilmaamayaa in dhowaan kooxda kubadda cagta ee Red Bull Salzburg ee wadankaasi Austria si rasmi ah markaa Jabaneskan 7.5 milyan oo ganiga sterlinka uu kaga soo eegay. Haddaba cushaaqda kubadda cagta wadankaasi Spain kubaddoodu maanta uu Jimca iyaguna waxay sugi doonaan Sideedamaadka koobka boqorka ama Copa del Rey in la sameeyo, islamarkaana wareegiisa 16-ka, kadib markii ay soo gabagabowday wareega 32-da, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo tan kale ee Real Madrid labaduba ay fakadeen oo guulo rafaada labaduba ay gaareen. Sanadkan labaduba kalama roona, oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona labaduba isku awood, way iska agdhow yihiin, iskama dheera. Waayo sanad waxaa la arki jiray Barcelona ay kacsan tahay oo Real ay ka jabsan tahay, ama Real ay kacsan tahay, Barca ay ka jabsan tahay, laakiin sanadkan way ka wada jajaban tahay. Wuxuu Liverpool iska dhaafe, malaha Man City ayaaba ma garan karo. Liverpool sheekadeedu waxa waaye, sida loo yiraahdo Ronaldo waa unstoppable, iyaduna Liverpool waa sidaasi. Sida Messi loo yiraahdo magic, iyaduna waa la mid. Marka Liverpool way ka duwan tahay kuwa kale, maxaa yeelay sanadkan awoodeeda ayaa sidaasi ah. Qofkana xaqiisa waa la siiyaa, haddii kale waxaad noqonaysaa xaqiir, oo adiga waxaad doonto waa taageeri kartaa, laakiin qofka iska ilaali xaqiisa, waayo wuxuu yahay inaad sheegtid waa muhiim. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa nasiibkooda ka sugi doona iyo kooxaha lagu kala aadiyo wareega 16-ka maantoo Jimcaha 24-ka bisha January, 2da duhurnimo waqtiga Geeska Afrika ayaa la tilmaamaya in la samayn doono isku aadka koobka boqorka. Markaasi ayaa la ogaan doonaayo naadiyo waaweyn ayaa suurtagal ay tahay inay isku dhacaan, islamarkaana wixii kasoo kordha wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa farqiga u dhexeeya tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Quique Setien, iyo weliba ninkii hore ee Ernesto Valverde. Waxaa la tilmaamayaa in ninkan si cad uu u kala cadeeyey asluubta labada macalin. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dhowaan iyadu xilkii ka qaaday Ernesto Valverde hurdaaye, kadib 2 san iyo bar uu soo hayay, islamarkaana uu ka talinayay qalcadda Catalonia ee Camp Nou Stadium. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkan uu ciyaara ee Frenkie de Jong ayaa waraysi waxaa la yeelatay shabakada Sport ee wadankaasi Spain. Ninkan laacibka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa isagu wuxuu sheegay inuu doonayo inuu kula guuleysto dhammaan koobabka, laakiin haddii aad tiraahdo koob dooro, waxaan dooranayaa, buu yidhi, koobka UEFA Champions League. Ninkan ayaa isagu sheegay sidoo kale inuu doonayo koobka La Ligaha iyo weliba Copa del Rey. Wuxuu sheegay xilciyaareedkii hore inay aad iyo aad u qurux badnaan lahayd in finalka koobka UEFA Champions League in Barcelona ay gudubto, Ajaxna ay gudubto, finalka aan isku helno, laakiin Liverpool la yidhahdaa kuwan wixii dhan waa qaseen. Kooxihii Ingiriiska Liverpool iyo Tottenham, Tottenham bay tashkiiliyeen. Tottenham waxa waaye waa gidisay kooxda kubadda cagta Ajax, iyaguna shaqay ka shaqaysteen kooxda kubadda cagta Barcelona. Diono see la yeelahay, Liverpool aad joogto meeshaan. Marka ninkii Dion ahaa, marka labada kooxood in finalka u gudubto ayaa fiicnaan lahayd, buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blaugrana xidiga u ciyaara wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku faraxsan yahay, islamarkaana haatan isagu waxa uu sameynayo wax ka fiican uu rajeynayo inuu soo bandhigo, islamarkaana wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay masaaxada weyn ee garoonka iyo weliba iyo horumarka kooxda ay sameynayso waqtiga uu socdaba xilciyaareedka la gaari doono, buu yidhi, wax fiican uu soo bandhigi doono. Quique Setien iyo weliba ninka kale ee Ernesto Valverde ayuu isbarbardhig ku sameeyey. Wuxuu sheegay wax gaar ah inaysan jirin, laakiin marka laga hadlayo usluubtu waxay tahay mid iyadu kooxda kubadda cagta Barcelona hadafkeedu ay tahay in kooxdu koobab ay ku guuleysato. Sidoo kale wuxuu sheegay in niyadda labada tababar ay ku kala duwan yihiin. Ernesto Valverde waa caddahay, hala guuleysto unbuu lahaa, laakiin ninkan wuxuu yidhi kubadda ha la haysto oo ha la wareejiyo oo ha la tikataakeeyo iyo weliba waxyaabaha sidaasiya ayuu leeyahay. Marka Arsenalna waa laga qaxayaa, malaha kuraasta ay ku fadhiyaan ayaa dab ku hoos jira. Malaha ma laga fiiriya horta kuraastooda miyaa dab halkaa ka holcaya? Ma la garan karo. Sky Sport waxay ku waramaysaa ninka Spain u dhashay, ninka la yidhaahdo Dani Ceballos, laacibka kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, amaahdaas ugu maqan kooxda kubadda cagta ee Gunners, ayaa la tilmaamaya inuu doonayo in mar le halkan layga kaxeeya ayuu leeyahay, baa la yidhi. War meeshan yaa iga waday ka taagan tahay ninka. Sababtu waxaa leeyahay ninkan wuxuu doonayaa in la joojiyo heshiiskiisa ilaa iyo xilciyaareedka, isla markaana bishan January inta lagu guda jiroba uu ku laabto kooxda kubadda cagta. War Zidaankeygaaba ii roona, meeshan maxaa i keenay ayay ka taagan tahay ninkii ahaa Dani Ceballos. Sababta ayaa shabakada waxay ku waramaysaa ninkan inuu doonayo inuu ku laabto horyaalka wadanka Spain. Waxaana leeyahay ninkan wuxuu doonayaa in si toosa u ciyaaro ama si nidaamsan, isla markaana waqtiyo joogta uu helo, sababtoo ah ninkan wuxuu doonayaa in xulka qaranka wadanka Spain boos uu ka helo koobka Euroga 2020-ka uu ciyaaro. Idinkane idinkoo Jaakalaka iyo weliba kuwo kale oo duqooba meelaha ku wadatiin ayaa Ceballos, cunugii dhammaa ee Real Madrid ka yimid ee horyaalka wadanka Spain ka soo baxay ee lugtiisa dahab ka ahayd, ayaad keed gelinaysaan. Markaasaad maaragtay wuxuu ahaa ilma aan laga siin maaragtay meelaha la wareejinaysaa reer Arsenal. Marka cunugii wuxuu idinka carooday ninkii la dhihi jiray Ceballos. Wuxuu leeyahay waan ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninka kooxda.
Kubadda cagta Blaugrana halyeegeeda Carlos Puyol, Allah muxuu difaacahaa ninkan, waa laga yaabay ninkan waa la garanaya. Marka uu war waxaad dareemaysa ninka inta taaka lagu qabto ama la cajiimiyo haddana laga dhigay ninkaas nin buu ahaa ninkan. Marka aad YouTube ka gashay Carlos Puyol ku qor bas, ninkan waad arkaysa. Nin wuxuu ahaa Ilaahay heybad u dhiiba difaacashada marka laga hadlayo, weliba rooxda ku jirta ma waxaa joogay Barcelona laga soo heli maayo, dhiiggaasba kuma jiro. Waa marka la fiiriyo xidigaasa, rag waa raggii hore. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda haleega ninka la yidhaahdo Carlos Puyol ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ninka u ciyaara haatan difaaca Clement Lenglet ninka la yidhaahdo ayuu ku sheegay ninkan inuu yahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Blaugrana ay heshay. Wuxuuna ninkan ka hadlay isaguna sawir isagu la soo galay bartiisa Twitterka soo dhigay, bartiisa Instagramka soo dhigay, isla markaana wuxuu kusoo qoray marka laga hadlayo umuurtan waxay tahay mid aad iyo aad u cajiiba buu yidhi Clement Lenglet, difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. War Lenglet, haddiiba adiga aad joogtid oo gacanta laguu geliyay mas-uuliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona difaaceedu, gacan nabadgelyo ah ayuu ku jiraa, macnaha gacan aan loo baqaynin, gacan aan laga walwalaynin oo la dhahaynin alla Barcelona sidee bay noqon doontaa, difaaceedu ma lagu tuurtuuri doonaa, ma la dhahayo buu leeyahay. War gacan nabadgelyo ah, gacan amni ah, gacan aan laga baqaynin, gaashaan dhaba ayaad ku jirtaan buu leeyahay reer Barcelona. Lenglet haddaad haysataan nasiib wacan buu yidhi, waxaan ku rajeynaya wax wanaagsan inaad ku raaxaysatid buu yidhi dhammaantiin. Sidoo kale wuxuu u rajeeyay difaacada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xidigeeda kale in markaasi ay ku raaxaystaan waqtiga ay ku qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Nin shaqa la'aan haysa ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid gool ka dhaliyay. Ilmaha yar markay gool ka dhaliyaan waa kugu soo caanbaxayaan mogta. Alvaro Romero, laacibka kooxda kubadda cagta Salamanca, kooxdii kubadda cagta Real Madrid ay la ciyaaraysay, waxaa leeyahay isagu wuxuu sheegay in shaqa la'aan ay hayso, uu shaqo doonayo. Ciyaarta markii ay soo gabagabowday habeen hore, waxaa la tilmaamaya isagu inuu hadlay, isla markaana warbaahinta uu la hadlay ninkan markii iyagu Real Madrid ay u gudubtay wareegga 16-ka, isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadoo Salamanca laga adkaaday, ayaa wuxuu sheegay markii isagu ciyaarta uu ka hadlayay. Warkan waxaa qortay shabakada la yidhaahdo Liberty Digital, isla markaana wadanka Spain laga leeyahay. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan kaga faa'iideysto in halkan aan ka shaaciyo anigu inaan ahay wariye. Waxaan nafsadeyda u hibeynaya ama usoo bandhigayaa cid kasta oo doonaysa shaqo. Marka haddii wariyaasha ay doonayaan ama qof kale joogaan, war wariyaan ahay, shaqa baan doonayaa, sidaas daraaddeed waxaan rabaa marka saxaafadda iyo weliba inay shaqogeliyaan. Marka halkanna waan ka tuurtuurtaa, halkanna waan ka tuurtuuranayaa, marka sharuurkaygana waan iska qaadanaya buu leeyahay ninku. Marka waa sidaasiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kooxda kubadda cagta Real Madrid gool ka dhaliyay, shaqa la'aan baa hayso, marka shaqaha laysiiyo buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona marba waxbaad ka maqlaysaa moogtahay. Sky Sport waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona ay la xiriirtay kooxda kubadda cagta Spurs. Waxbay qasri rabtaa Barcelona markan. Christian Eriksen bay soo wadataa. Walle Botin haddaadan keenin khayr baad qabtiin, oo haddii aadba keenteen ninka la yiraahdo Christian Eriksen waaba fiican tihiin ba haddaad ba ninkaas keenaysaan, waayo Giroud iyo weliba waxa kala la maqlay, laakiin Barcelona kama walwalayso haddii loo keeno Christian Eriksen. Naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa la tilmaamaya maamulkeedu inay la xiriireen kooxda kubadda cagta Spurs, isla markaana inta lagu guda jiro bisha January suurtagal ay tahay haddii lala wareegi karo Christian Eriksen. Ninkan ayay wareysanayaan baa leeyahay. Malaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu sugay, Real Madrid uu sugay ninkan waxa waaye kabiyaa ka dhamaaday, u fadhi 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 marbaa gambarkii haddii uu markaa duleel uu iska markaasi meeshiisa ku duleelsamay, waxay noqon doontaa marka Barcelona malaha waa uu carari doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka ay doondoonayso waxaa lagu leeyahay waxa iyadu waxay ka weydiisay suurtagalnimada ninkan in wax markaas lala wareegi karo. Inter ayaana doonaysa maadaama heshiiskiisa 6 bil kaliya markaa ay kaarsatay. Weliba Inter waxaa lagu leeyahay iyadoona Inter gacangeed kale noqotay, 15 milyan bay ku dhegan tahay. Waxaa leeyahay 21 milyan oo geniga sterlinka keena, qaata xidiga, hana wareerin. Haddii kale maalin walba Conte albaabkaasoo gargaraacaya, wuxuu ku jiraa aniga niyow 15 baa wataa, ka badan ma haysto, idinka niyow naga wareejiya saas ma war. Waxaa la yiri waxaa iska daayay 21 milyan keena haddii kale. Marka Barcelona soo gashay ninkii, marka waxaa laga yaabaa fikirkiisu inuu isbedelo. Marka wixii kaloo soo kordha haddii aad maqashiin Barcelona tijaabada caafimaadka u maray, waa iska dhici karaysa, maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyay baa lagu jiraa, 6 cisho baa ka haray xitaa. Ninkii Bruno ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United waa kala fogyiin baa lagu leeyahay. Weliba 10 milyan ayaa la tilmaamaya farqigan u dhexeeya. Ninkii Glazer ahaa wuxuu iska soo jarayba, maba ku daray lacag aniga. Warsee wax u wadaa Ilaahay mataqaanaa kooxdu waxa waaye habeen kasta waa lagu shushubooya, wax laga dhalinaya, saanka bedel.
Odaygii waa iska soo jaray, wuxuu yidhi aniga wax aan ku daraayo haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga Bruno ah waxaa la leeyahay iyada iyo weliba naadiga kale Sporting qiimo dhan 10 milyan oo ganiga sterlinka ayaa u dhexeeya. Sidaas daraaddeed wadahadalladu waxaa la tilmaamaya inay istaageen, islamarkaana aysan jirin wadahadallo kale oo hadda la tilmaamayo xitaa lasii qorsheeyey. Sidaas daraaddeed ugu yaraan waxaa ka harsan 6 cisho ilaa iyo 7 cisho wax ka yar. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kooxda Unitedna ma jiro wax heshiisa la gaartay 25 jirkan, isaguna halkiisa buu ilmihiisa ilmaha ugu xirxiiran doonaa. Manchester Unitedna meelihiin idinkana isaga kufkufa, xaalku waa sida, taageerayaashiinuna qalbiga Allah idin adkeeyo, wax kala idin haya malaha. Nadiga kubadda cagta Milan wadahadal ayay la furaysaa kooxda kubadda cagta ee Benfica ee wadankaasi Portugiiska. Ninka la yiraahdo Florentino ayay ka doonayaan, waa laacib daa'ir oo qadaxa isla markaana 20 jira. Sport Media Site ayaa sidaas ku waramaysa. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Milan iyadoo xidigaasi inay doonayaan isla markaana safkooda ay ku xoojinayaan. Milan baryahan Zlatan u tagay waa laga yaabaya. Milan waxaa la arkay bandhig cajiiba sameynaysa, weerartamaysa, cadaadinaysa. Milan waxay doonaysaa marka in wiilkan ay la soo wareegto. Waxaa lagu leeyahay 100 milyan oo euro ayaa madaxiisa dul saaray, macnaha 84 milyan oo ganiga sterlinka ama 111 milyan oo dollar. Sidaas daraaddeed Milan marka waxay doonaysaa xidigaasi Benfica u ciyaara in safkooda ay ku xoojiyaan, isla markaana safkooda ay ku adkeeyaan. PSG mar aan iyagu la kufin bay kufaan, mar markaasi aan la dhaawacminna waa dhaawacmaan. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa la tilmaamayaa Marquinhos inuu ka dhaawacmay, weliba 3 toddobaad uu maqnaanayo. Macnaha Champions League 3 toddobaad, macnaha Febraayo lagu aba la galayba, Champions League waa bilowda mogtahay, iyagana 3 toddobaad la yiri. Macnaha waxaa waaye 3 toddobaad haddii lagu dhawo, hal toddobaad kale kusii dar ama toddobaad kale bar, macnaha ciyaarta Borussia Dortmund waa seegi karaa laga yaabaa ama waa soo laabanaya, labadu way dhici karaysaa. Naadiga PSG marka waxay sheegaysaa ninkan inuu dhaawacmay, isla markaana 3 toddobaad isagu suurtagal ay tahay garoomada markaas inuu ka maqnaado. Kulankii ugu dambeeyey ayuu ku dhaawacmay, dhaawac dhanka jilibka ayaa la tilmaamaya. Waxaa laga baqayaa ninkan waqti dheer markaas inuu ka maqnaado, cushaaqdu way ka walwalsantahay ayaa la leeyahay. Sidoo kale ninkan ayaa kulankii ugu dambeeyey u ciyaara la tilmaamaya in xanuun uu dareemayo, isla markaana dhanka jilibka ah. Baaristii la sameeyey ayaa lagu ogaaday ninkan dhaawaciisu inuusan halis ahayn, sida uu ku waramay Thomas Tuchel. Isagu sheegay dhaawaciisu inuusan halis ahayn, laakiin wuxuu sheegay inuu nasanayo 3 toddobaad ee soo aadan kulanka Borussia Dortmund ka soko. Ninkan ma noo ciyaaray bay leeyihiin Paris Saint-Germain, waayo wixii naadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka hore nagu dhigtay ayaan ognahay. Marka hadda fiiri, markii inay masiibo kusoo socoto waxaa ku ogaanaya kuwan hadda oo hadda ee Champions League February la galayo oo bilaabanayo ayaa masiibadii ku bilaabatay. Isla markaana waxaa lagu leeyahay Marquinhos oo difaac bira, isla markaana mar burburiye ay geystaan, xidigan la tilmaamay inuu ka dhaawacmay. Haddaba marka Champions League waa soo socdaaye, see la yeeli doonaa? Nin habaaran ewelba ma harsanayn, ma garat. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa heshiis markaasi inay ka saxiixato xidiga lagu magacaabo Abu Ibrahim Karim Benzema, ninka garka dheer, ha wiilka muslimka. Waxaa lagu leeyahay Karim nin dhib badan buu ahaa yaraantiisu, waa dee horaan uga sheekeynay taariikhdiisu, dadka waa ka heli karayaan. Marka Abu Ibrahim wuxuu ahaa nin cajiiba, isla markaana nin aad iyo aad loola yaabo. Karim Benzema, laacibka wadankaasi Faransiiska u dhashay, ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Malaki in markaasi ula dhacsan yahay tababaraheeda Zinedine Zidane, isla markaana xilciyaareedkan waqti qurux badan isagu qaadanayo. AS waxay ku waramaysaa wadahadalladu inay socdaan ilaa iyo tan iyo Decemberna ay bilowdeen, isla markaana haatan ay soo jiitamayeen. Hadda waxaa lee wuu ogolaaday in heshiis uu isagu qalin ku dugo, isla markaana ilaa iyo 2022-ka ayaa la tilmaamaya inuu sii joogi doono, isla markaana uu ku dari doono wadahadalladiisa. 32 jirkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Lyon inuu ka yimid 2009-kii, isla markaana 238 gool ayuu u dhaliyay naadiga kubadda cagta ee Malaki. Haddaba Liverpool waa layla hadlay, gacangeednimada iska dhaafa, hal mar isxoreeya, 350 milyan iska dhiiba. Wariyaha lagu magacaabo Julien Laurens ayaa isagu wuxuu sheegay, isla markaana ka howlgala telefishinka la yidhahdo RMC Sport ee wadanka Faransiiska laga leeyahay, si cad ayuu u sheegay. Radio Monte Carlo ayaa isagu si cad u sheegay, isla markaana wuxuu kala cadeeyay Kylian Mbappe iyo suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Liverpool inay qaadan karayso. Wuxuu leeyahay Liverpool ha iswareernina. Horta Mbappe saddexdii sano ee lasoo dhaafay Monaco intii uu joogay xitaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lala xiriirinayay, xitaa mar buu qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa albaabkan in lasoo garaac Barcelona ma idinka qaadan waayo, hadda meelaha Neymar raadiyay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka waa loo sheegay, marka haddii aad heli karaysaan, waxaa la yidhi niyow ka waran baa la yidhi Liverpool sidee ku qaadan karaysa xiddigan? War wuxuu yidhi wax badan ma 350 milyan ama 300 inay bixiyaan, kadibna fartaa laga saaraa. Naadiga kubadda cagta ay Paris Saint-Germain lacagaha farta ka saarto, abaalmarinada kale lacagaha kale ha ku daraan. Liverpool iyo wadankaasi Britain ayaa qoraysa. Marka Liverpool ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada marka lacagahaas inay awoodo. Wuxuu yidhi marka haddii naadiga kubadda cagta Liverpool ay doonayso xidig weyn, isla markaana Mbappe oo kale ah, macnaha 10 sano hadda soo aadan ma ka walwalaysa mustaqbalkaaga ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay marka 21 jirkan in wax badan ula samayn karo, isla markaana naadiga kubadda cagta Real Madrid Ayaa ku dhowo ninkan suurtagal ay tahay safkeeda inay keenaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.